Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guurtida magaalada Beledxaawo. Waxaa la isla gartay in la soo dhoweeyey mid ka mid ah beelaha Mareexaan, gaar ahaan Horaarsame, oo iyadu wadatay ciidamada ugu badan ee Jubbaland, kuwa oo hadda jooga buuraha ka shisheeya magaalada. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan baahi doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqonaya dowladdu waxa ay Beledxaawo ka dejisay ciidamo xooggan oo qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka Axmed Madoobe. Kismaayo, Axmed Madoobe waxa uu ka soo diray hanjabaad aad u culus, waxa uuna ugu baaqay beesha Mareexaan in aysan dheg jalaq u siinin duulimaadka ay dowladdu ku soo qaaday iyo weerarka lagu halakaynayo magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo lagu jebiyey ciidamadii Axmed Madoobe daacadda u ahaa kadib markii halkaa uu gaaray Cabdirashiid Janan. Dowladdu tallaabooyin ay qaaday oo gobolka Gedo ka dhana iyo xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa khiyaari. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah Deni waxa uu sheegay in dowladdu ay hurinayso colaad xooggan oo markaasi ka dhexaysa dadka Soomaaliyeed oo ay dhex dhigayso. Waxaan idiin baahi doonaa Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ka socdo ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeenan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Like-tuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowne daawadayaal, waxaa isoo taraya xogaha la xiriira magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka imaanaya, kuwa oo ah in markaasi magaalada si guud oo ay gacanta ugu dhigeen ciidamada kadib ay socdaan kulamo kale iyo isdiidooyin door ah, kuwa oo la xiriira sidii loo soo dhoweyn lahaa islamarkaana la isugu keeni lahaa dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu si buuxda gacanta ugu haysa magaaladaasi. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu kulan la qaadanaya dadka ee degan magaalada Beled Xaawo qaybahooda kala duwan sida guurtida qaybahooda iyo sidoo kale dhalinyarada, isaga oo kala hadlaya in la ilaaliyo kala dambeynta iyo xasiloonida guud ee magaalada si markaasi ayna uga faa'iideysan xubnihii taageersanaa maamulkii Jubbaland ee laga awood roonaaday. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada dowladda ee jooga Beled Xaawo ayaa shaaciyey in magaaladu ay dib u furantay islamarkaana la fasaxay dhammaan adeegyadii bulshada oo ahayd mid markaasi muhiim ah, islamarkaana Janan iyo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya laga jartay. Arrintaana waxaa sameeyey maamulkii Axmed Madoobe ee joogay magaalada, sida ay kol horeba dowladdu ay sheegtay. Maantana oo Jimco ah, odayaasha guurtida degmada Beled Xaawo oo ayaa kulan dhiirigelin iyo salaan ah waxa ay ugu tageen taliyaha hay'adaha amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ku sugan xeray UK oo ah taliska ciidamada militariga. Odayaasha guurtida ee degmada ayaa maanta kulan salaan iyo dhiirigelin ah waxa ay la yeesheen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmahanba joogay halkaasi. Kulanka oo ka dhacay xerada ciidanka militariga ee UK ayaa waxaa odayaashu ku muujiyeen taageeradooda buuxda ee ku aadan howlaha amni ee hay'addu ka wado gobolka, iyagoo xusay muhiimadda wada shaqeynta shacabka iyo laamaha amniga. Taliyaha NISA ayaa dhankiisa uga mahad celiyay odayaasha sida ay mar walba uga shaqeynayaan nabadda, is-afgaradka bulshada iyo la shaqeynta hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo xiriirka bulshada rayidka ah iyo hay'adaha amniga si loo gaaro amni iyo xasilooni waarta oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay gaaraan. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkanba waxa uu halkaa u joogay sidii magaaladan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo geli lahayd. Ciidanka dowladdu waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo waxa ay ku guuleysteen in ciidankii Axmed Madoobe halkaa ay ka saaraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa in uu baaq degdeg ah u diray beesha Mareexaan, kaas oo la xiriirta in aysan aqbalin damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay wasiirkiisii hore ee amniga, saaxiibkiisii gaarka ahaa, balse haatan ay isku yihiin dab iyo daaf Cabdirashiid Janan. Janan ayaa lagu tilmaamaa nin mar walba ka adag Axmed Madoobe marka la joogo gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo.
Janan ayaa hadda ah ninka keliya ee sida adag u wiiqay awooddii iyo qorshihii Axmed Madoobe ee muddo la unkayay. Fariin uu ka soo diray magaalada Kismaayo ayuu ku sheegay in tallaabadaas ay tahay mid markaasi aan suuragal ahayn waqtigan oo ay tahay in si degdeg ah looga jawaabo. Cabdirashiid Janan oo jooga Beled Xaawo ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in uu sii gudbo magaalooyin kale oo dhaca gobolkan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada markaasi maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo ay ka mid tahay magaalada Doolow ee isla gobolka Gedo. Halkanna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka dhan ah xubnaha markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga Doolow ayaa iyagu ah gacan ku gambad, balse Cabdirashiid Janan ayaa hadda la filayaa inuu u dhaqaaqo dhanka Doolow oo uu beegsan doono Lafey oo ah taliyaha ama guddoomiyaha degmada Doolow ayaa dhankiisa waxa uu si aan gambasho lahayn ula safan yahay dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe. Fariinta Axmed Madoobe ee beesha Mareexaan ayaa waxaa daba socda ballanqaad loo sameynayo dadka deegaanka oo Axmed Madoobe uu markaa ku sheegay in si degdeg ah uu u fulin doono. Janan ayaa isaga dhankiisa wuxuu adeegsanayaa dhaqaale si uu arrintan kaga takhaluso oo uu kaga adkaado. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey khudbad sanadle ah oo ku saabsan sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka Puntland ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan ay si weyn isku hayaan. Siciid Deni ayaa madaxda dowladda federaalk ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen dagaalkii argagixisada, islamarkaana waxa uu xusay in ay abuurtay dagaallo siyaasadeed oo ku saabsan dana qaas ah, kaa oo ay qayb ka tahay dagaalkii Sanaag. Ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa dhowaan ku dagaalamay gobolka Sanaag oo haatan lagu daray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inkasta oo uu Deni si adag uga soo horjeeda dhismaha maamulka SSC, haddana waa ka gaabsaday weerar toos ah oo uu ku qaado. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu si gaar ah u xusay dagaaladii ka dhacay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka oo dowladdu ku wiiqaysa maamulka Axmed Madoobe oo dib isu doortay. Arrintaasna waxaa ka hor yimid Villa Soomaaliya oo diiday. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ah xulufo siyaasadeed oo dan yar isku qaba. Sidoo kale Deni ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay in maamulada qaar aysan weli si dhab ah ka ahayn deegaanadooda ay kaga sifeeyaan argagixisada, isaga oo ugu baaqay inay sidan wax ka bedelaan oo dalka cadowga laga xoreeyo. Waxaa nasiib darro ah dagaalada weli socda ee dhex maraya beelaha Soomaalida ee kooxaha argagixisada ah ay abuurayaan. Waxaan ka tacsinaynaa falalka argagixiso ee ka dhacay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Wuxuu madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka beddesho siyaasadda hadda ay wax ku socdaan, isagoo ku taliyey in la joojiyo dagaalada ka soconaya Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maana Allah.